Isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar Maxamed Daahir Cabdi ayaa soo kormeeray dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan qaar ka mid ah deegaamada gobolka Saraar, gaar ahaana duleedka bari ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana kormeerkiisan uu ku soo maray dooxada caanka ah ee Saddex Geed, taasi oo haatan si weyn u barwaaqaysan, islamarkaasina ay degan yihiin dad badan oo xoolodhaqataahi. Isuduwahu waxa uu soo kormeeray dadka xoolodhaqatada ee halkaasi degan, isagoo ka waraystay xaaladooda.
Ee ka tirsan degmada Caynabo, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo deegaanka iyo xaaladihiisa, roobku sidii uga da'ay, abaartii hore siday u saamaysay. Dee waxa weeyaan marka hore abaar ayaa 4 ilaa 5 sano haysatay deegaanka. Tacabka beeraha, xoolaha intuba waxa weye dhibaatooyin weyn baa gaadhay. Xooluhu way jabeen, ugu sii xumaato lo'da iyo adhiga intuba. Waxa weeyaan dee dadku wax yar buu ka sii hayaa wakhtigan xaaladdan haddeer la joogo. Haddeerna waxa weeye roobabkii ayaa helay oo ka cusbaanaaday deegaankan mashruuca iyo hareerihiisa. Islamarkaa waxa weeyaan dad fara badan oo hayaana ayaa isugu yimi oo ka soo guuray Saraar, Cayn xaggeeda sare, Ballaadhis, Buurdhaab, Tukub, nawaaxigaasoo dhan waxaa ka soo guuray dadkii. Dabeedna waxaa la isugu yimi soonahan tuulada mashruuca Barwaaqo. Ilaahay mahaddii, biyo iyo doog waxoogaa wanaagsan ayaa laga helay. Nabadgelyada iyo deegaankuna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Run ahaantiina dadka deegaankuna aad wuxuu ugu dadaalay dadka dejintiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wanaajintiisa ayaa aad iyo aad loogu dagaalay. Deegaanada laga soo guuro waxaa ka mid oo kale, waxaa ka mid ah nawaaxigeed oo ka shisheeya Dabagodayood, Saraar, Bancadde, baabuur, dameero, awr, wax walba dadku uu ku degi. In muddaa dhowr iyo toban cisho intii Ramadaanta intaa waa la degayey, welina waa la degaya. Haddaan Ilaahay soo fududayn oo raxmaadka soo kordhina, waxa weeyaan waa adkaan doontaaba, xaaladdu waa adkaan doontaa. Marka waxa weeye dee horta marka hore xaaladda deegaanku waa caynkaa, aad bay u fiican tahay maanta. Waxa weeyaan dee waa barwaaqo. Dee waa kuwan beeri yaryaraa ee tuulada mashruuca Barwaaqona waa kuwaasoo maanta way baxsan yihiin. Haddeer waxaanu uga baqaynaa in roobku wax yeelo, laakiin waa baxsan yihiin.